Marka waxaa khasaba inuu dhaqaaqo, dhaliishana uu qayba ka xaliyo, shaqooyinkii iyo ballanqaadyadiisana uu horu socodsiyo. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu hadda dariiq 100% ahoo qurux badan oo ku socdaa. Dhaliiladana waxaan leeyahay dhaliil wax dhisaysa waa loo baahan yahay, dhaliil wax dhisaysa odaga hala dhaliilo madaxweynaha.
Soo dhawaada saaxiibayaal, 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. 15-kii bisha May waxay ahayd maalin taariikhi ah oo doorasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana xasrad siyaasadeed oo muddo jiray ay soo gabagaboobeen. Madaxweynaha markii uu talada xafiiska imaanaya waxa uu sameeyey ballanqaadyo fara badan oo ugu horeeya la dagaalanka Al-Shabaab, qabyatirka ama dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo weliba dhismaha ciidamo adag oo ay yeelato Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi maxaa ka hirgalay? Madaxweyne Xasan Sheekhna ballamihii uu qaaday ma noqdeen kuwo sidii la rabay u fulay? Arrimahaas iyo kuwo kale waxa ay la falanqeyn doona Abukaate Cabdishakuur Cali Sow oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool magaalada Muqdisho, wax badanna la socda xaaladda siyaasadda ee dalka. Cabdishakuur, marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno. Xasan Sheekh ballamo ayuu galay, maxaa ka qabsoomay ilaa iyo hadda intii uu xafiiska joogay?
Walaalkay, saaxiibkay weriye Cabdicasiis Barrow, marka hore waa mahadsan tahay. Galab wanaagsan. Waa Ilaahay mahaddii inaan joogno 2 sano kabacdi doorashadii 2022 15-kii May. Alxamdulilah inaan haddana joogno, Ilaahayna caafimaad taaman nagu soo gaarsiiyey. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor ayuu dalka yimid, ballanqaadyo fara badan ayuu sameeyey. Waxaa la dhihi karaa wax badanna waa qabsoomeen, waxna waa dhiman yihiin.
Waa garta.
Oo waxaa dhimanna waxaan is leenahay muddada u dhiman intaysan dhammaanin inay hirgeli doonto ayaan rajaynayaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan mid mid u kala qaadno. Madaxweynuhu markii uu baarlamanka ka hor hadlayay, sidii hadalkiisa dad fara badan ay la socdaan, waxa uu la yimid halkudhig ama slogan uu ku macno sameeyey ama ugu magac daray "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Labadaasi qodob markii aad barbar dhigto markii uu xilka imaanayay iyo hadda uu madaxweynaha xafiiska joogo, maxaa isbedelay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la-ah waa kelimad aada u weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Soomaali heshiis ah, adduunkana la heshiis ah, wax badanaa ka hirgalay. Horta adduunka waad aragtaa oo diblomaasiyad Soomaaliya inay ku guuleysatay, inaysan cid cadaawad ah inay caalamka aysan kala lahayn wadan haba yaraatee cadaawad ay ka dhexayso.
Laakiin Etoobiya lisayaa.
Etoobiya ayadana waxbaa ka khaldan mooyaane cid la dagaalsan ma jirto. Soomaali dagaal kuma jirto, laakiin Etoobiya ayadaa colaad ku jirto oo dagaal sameynaysa. Soomaaliya haddii si wanaagsan wax loo weydiisto oo la codsado, waxaan u malaynayaa inaysan hadda Soomaaliya hubna u wadan, duulaanna aysan ku ahayn Soomaaliya. Balse Etoobiya ayadaa waxay gashatay kaba ka waaweyn. Waxaana rajaynaynaa inay kusoo noqoto dariiqa saxda ah ee laba dal ee darisa ay ku wada jiri karaan, iskulana shaqey karaan, walaalna ku ahaa karaan, saaxiibana ku ahaa karaan, iskuna kaalmaysan karaan. Laakiin qayb ka mida dalkaagan iska yacni aan rabaa asaan iska soo dhexgela waa wax oo diblomaasiyadda iyo dhaqanka dowladnimada ka fog. Waxaan rajaynaynaa inay Etoobiya ay dariiqa saxdaa soo marto. Intaa kadib caalamka kale dhammaantiis Soomaaliya waad arkaysaa siday saaxiibka dhow ula yihiin, kuwa fog fog iyo kuwa aan isku nahay qaaradba.
Aad iyo aad.
Intaa kadib Soomaaliduna hadda colaad badan isuma qabto. Siyaasiyiinta unbaa yacni la sheesheegaa, ayaguna colaad ma qabaane, waxay jecel yihiin qofka markaasi talada haaya inay wax la maamulaan. Dalkuna ciddii talada haysa ayaa inay wax maamusho rabta, ileen ayadaa loo doortay.
Waa gartay.
Marka waxna waa loo sheegi karaa oo qofka waxbaa war intaana ku dar, intaana ku dar waa la dhihi karaa, laakiin qofkii saldanadii iyo kursigii ay Soomaali u dooratay 329 sagaal xildhibaan ay ogolaadeen in talada loo daayo, wixii qurxoon oo wadana lagu garab istaago. Sidaas intaas ayaa anaga
Abukaata Calasow, kaa markii aan u imaado arrimaha khilaafka daaqiliga adaa soo hadal qaaday.
Dowladda markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xafiiska yimid, Puntland ayay isqabteen Saciid Cabdullaahi Deni, oo la aaminsan yahay inuu ahaa tiir ka mid a tiirashii sababa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu guuleysto, oo la aaminsan yahay codadka Saciid Deni inay u wareegeen Xasan Sheekh maalintii Villa Soomaaliya 15-ka bisha May la wada joogay.
Saas.
Ama aan idhaahdee hoolkii doorashada ay ka dhaceysay teendhada. Markii aad fiiriso in Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ay isqabtaan, soo kama hor imaanayso Soomaali heshiisa meeshii ugu horreysaba qofkii talada yimid? Taasi su-aale ka taagan tahay.
Wallaahi Siciid laftarkiisa, Siciidani waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo isagu 100% isma diidana, laakiin waxaa laga yaabaa arrimaha iclaamka iyo social mediaha markii la fiiriyo in loo maleeyo khilaaf inuu jiro. Balse waxaan is leeyahay Madaxweyne Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu madaxweynaha Soomaaliya yahana waa ogyahay, wayna wada shaqeeyeenoo waa u yimidayoo mar iyo laba iyo saddex iyo afar ka badan aa la wada fadhiistay. Shirarkii dhacaya ee NCC dana qeybuu ka ahaa. Mar la wareystana wuxuu yidhi: "Aniga iyo madaxweynaha waa wada hadalnaaho, wax hadda dhibaato gaara ma jirto." Laakiin Soomaalidu waa iska warsheeg badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ra'yul caamka Soomaalidu siday u rabaan iyo sida ay wax yihiinoo madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda calaaqadoodu inay meel wanaagsan taagan tahay. Maalmo dhexdaasana madaxweynaha afkiisaba ka sheego, alxamdulilaahi, inuu Puntland ay gogoshii uu fidiyay madaxweynaha hadda ay maalmo dhow ay dhici doonto shirka wadatashiga qaran inuu imaan doono waa la rajeynayaa. Qoraal dheeroo mar ka soo baxay madaxtooyadana waxaa ku qoraa in ay mashaariicda iyo wax walbaba ay helayaanoo lala shaqeynayo, lala garab istaagayo. Cid gaar oo marka madaxweynuhu riixayo ma jirto.
Laakiin waxaad la socotay Saciidani hadallo kulkulul u adeegsaday inta khilaafkan uu jiro. Waa kii yidhi ra-iisul wasaaraha wuxuu u shaqeynayaa sida xoghaye oo kale, isagoo markaa duraya khilaafka federaalka kala dhexeeya.
Saas waaye.
Doorashadiina waa uu kusoo laabto, mar labaad ayuu Saciidani joogaa xafiiska.
Waa saas.
Waxaana lagu tiriyaa dadka dhifta ah ee siyaasadda noocaasa Puntland ka sameeyey.
Waa saas.
Mar haddii aanay jirin si cad wax loo sheegay oo lagu heshiiyey arrintaas, khilaafkii dastuurkana uu weli taagan yahay, maamul goboleedyada qaar ay tuhun laga qabo, weliba Puntlandna ee horey wax u qaadacday, sidoo kalena go-aankii wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay ee Puntland ka timid ee UN-ka ku wajahnaa, miyaana la dhihi karin khilaaf gudaha jira? Taas la iskama indhatiri karo.
Cabdicasiisow, horta waxaa la rabaa meelo badan inaan wax ka fiirino. Midda koowaad, xukuumadda oo Prime Minister Xamse hogaamiyo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, asaga ayaa baarlamaankuna madaxweynuhuna soo xushay, baarlamaankana ay siiyeen asaga iyo xukuumaddiisa codka siiyeen inuu shaqeeyo. Kalsooni madaxweynena waa haystaa, kalsooni baarlamaankana waa haystaa. Horta Madaxweyne Siciidani wixii uu xanaaq ka keenay, wixii ka keenaba, waxaan leeyahay wax uu hadda canaab ceelaadaha horta layska dhahayaa wax culays ma dhalayso. Midda kale oo asalka ahaa waxay tahay, Puntland waa gobol ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana fiican wajaadilhum bilatii hiya axsan, inay ku doodaan wixii wanaagsan, mustaqbalka Soomaaliya u wanaagsan. Danina waa madaxweyne mar labaad Puntland usoo noqday. Isaga laftirkiisa waxaa la rabaa taariikh qurux badan inuu ka tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkiis, waa saaxiibkiis, waa oday Soomaaliyeed xog ogaal ah. Mana filayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciidani, maadaama ay yihiin dad wada aqoon-yahan oo akademig oo dalkan gudihiisa wax badan ku dhex jira kana shaqeeyey oo yacni local ah, isfahmi waa 100% inuu jiraayo ama jiri doono ma aaminsani. Laakiin waxaan isleeyahay Madaxweyne Deni kaarkiisana daa iska xoqonaya oo yacni siyaasiyiin ah oo dhahaya dowladda federaalka colaad la qabyaa. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Deni colaadna ma qabyo, nin hadli karana waa yahay. Wax dee siyaasi markuu meel joogo wararka qaarkiis mararka wax waa ka tafanayaanoo hadalku waa laga yaabaa inuu marka leexdo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu
Kula tahay in si fudud loo heshiin karo?
100%.
Arrinta khilaaf gudaha rabaa intaas inaan uga baxo. Arrintii dibaddana waan ka soo hadalnay. Madaxweynaha ballantii kale uu galay, marka dib weliba codadkiisii loo daawado, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi 2 sanaan Shabaab uga adkaanayna.
Saas waaye.
Dad fara badan waxay isweydiinayaan 2 sano kadib Shabaab ma laga adkaada?
Shabaab waa laga adkaaday, anaa qirsantaas, waana la hubaa, waana laga adkaanaa. Waxa dhimanna waa dhamaystirmayaan. Maxaa yeelay maanta dowladda Soomaaliya waxay joogtaa Xaradheere, waxay joogaan Ceel Dheer, waxay joogtaa Galcad iyo degmooyinka u dhadhow. Hiiraan 100% laga xoreeyey. Shabeellada Dhexe waad aragtaa. Sidoo kaleeto Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool waa aragtaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu taas wuxuu qaaday tallaabtii ugu habbooneed, ugu wanaagsaneed. Waxaad og tahay, ka warqabnaa maanta nimankaas doorka ku jiraan oo khawaarijta inaysan xoolo haysan oo ummaddan dhibaatadii ay ku hayeen laga hakiyey, laga joojiyey, la xiray koontooyinkoodii. Waxaad og tahay ummadda inay ku dhex dhibi jireen gudaha magaalada Muqdisho bay baad uga qaadan jireen. Maanta ganacsataduna waa xor, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanna waa xor.
Laakiin weli gobollo badanaa gacantooda ku Gobolladaasi labada sano waxaa la filayay dowladda siduu madaxweyne wax u ballan qaaday inay u dhacayaan, welina gacanta ku hayaan, weliba dhulkii ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya qaybo ka mid ahay joogaan.
Si fiican. Saas waa.
Miyaanay taasi ahayn tallaabo laga gaabiyey in hore loo qaado arrintaas?
Wallaahi Cabdicasiisow, waxa waaye dowladdeena inay gacanna ku dagaalanto, gacanna dalka ku hormariso, gacanna dastuurka ku samayso, gacanna adduunkii ay kula tacaamusho, ay kula saaxiibto. 100 gacmood ma yeelan karto, laakiin waxaa moodaa inay dadaal fara badan bixisay. La dagaalanka argagixisada maanta sidii loo baahnaa waa u fulay, waana u dhacay, balse waxaa jirta tabarta iyo taagtu sida ay tahay. Dowladdu tabarteedii dhaqaajisay, way dadaashay. Weliba labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo ayagaba shaqo adag ay wada qabteen, meel ku habboonna way gaarsiiyeen. Inta dhimanna waxaan filayaa inay gaari doonto, dowladnimadu ay gaari doonto. Dhulkan ugu barwaaqada badan ee ama Jubbooyinka ah ama Shabeellada Hoose qaybo ka mida hadday tahay, waxaan isleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee inta jiraan inay ayaguna soo dhaqaaqaan, dowladda federaalkuna ay dhaqaaqdo, la isu tago. Wax yar waayo Baraawiyo dowladdu maanta dhaafsiisan tahay. Waxa ka dhiman Jubbooyinka waa wax yar, kadaalika Bay iyo Bakool ayadana wax yar waayo waxa ay ku jiraan. Organiskaas yarkaa oy u baahan tahay, waxaan rajeynayaa reer Jubbalandna inay soo dhaqaaqi doonaan, tan Baydhabo oo joogtada inay soo dhaqaaqi doonto, maamul goboleedkii xaruntiisa rasmiga ah inay isu digi doonaan oo Baydhabo oo ahay Baraawe ahaa. Marka waxaan leeyahay aniga madaxweynaha jamhuuriyadda isaga ayaa inta tuuto gashtay oo boqolaal maalmood ka badan oo duurka jiifanay, inta madaxtooyada ka baxay, inta gurigiisii ka baxay, inta yacni statekii hadduu tagay xataa meeshii ugu habbooneed ka tagay uu duurka galay. Isagu wuxuu jiifanayay Hiiraan qaybo ka mida, wuxuu jiifanayay Galmudug qaybo ka mida, wuxuu jiifanayay, Ilaahay kuma daraadee, Shabeellada Dhexe qaybo ka mida. Waad arkaysay isagoo baabuur Cabdibilaa saaran oo askari camal ah. Waxaa isleeyahay marka madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada shaqo fiican ay wada qabteen aqlabiyadoodu, bulshada Soomaaliyeedna inta badan way dadaaleen, qaybo ka mid ah ugu dadaal badnaadaaneen. Dalkaana waxaa saldhig u ah in la xoreeyo, danna waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, degmo, tuulo, gobol, cid kasta ee joogta inuu dalku xoroobo oo nabad noqdo, cid kasta ay ugu jirtaa. Marka dowladdu tallaabo fiican ay qaaday, wixii dhimanna waxaan rajeynayaa in layskula qaadi doono halaanboyda.
Maxaa laga gaabiyey? Wixii lasoo qabtay waynu sheegnay.
Waa saas.
Dadka waxay isweydiinayaan Abukaate Calasow, bal dhinaca kale madaxweynaha ka istaagay ha fiiriyo, maxaa laga gaabiyey haddii la qabto?
Waxaa isleeyahay gaabis ma dhahaye, waa dhiman tahayaan leeha aniga horta. Maxaa dhiman waa iska su-aal caadi ah, laakiin shaqa haddii la qabanayo waxna waa qabsoomayaan, waxna waa dhinaanayaan. Waxaa isleeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii Shaqadiisii oo ballan qaaday waa qabtay, qayb ka mid ah oo bilaaban. 15-kii cutub, afar cutub ayaa kamida waa laga shaqeeyey, golayaasha baarlamaanka ayay martay. Adduunka haddii ay tahay cunaqabataynta hubka, deyn cafintii, East African Community, la dagaalankii argagixisada, shaqooyin la qabto waay.
Waa intaas, waa la qabtay. Dhinaca kale marka.
Waxaan isleeyahay shaqooyinka u baahan hortabinta leh aan rajaynayo inuu madaxweynuhu qaban doono, xukuumadduna ay ku shaqayn doonto aragtidiisa iyo taladiisaba. Waxaan rabaa, aan rajaynayo, madaxweynuhu xog ogaal waaye, waaye arag waaye, waaye joog waaye, dalkan inuu waxyaabaha uu dhiso waqtiga uu joogo ay noqon doonto: kow, garsoor madax bannaan, awood leh, dhexdhexaad ah, cidna aan ka baqaynin, siyaasi aan ka baqaynin, oo ku dhisan sharci, ku shaqaynaya sharci, ka garnaqi kara dacwooyinka doorashooyinka, isqabqabsiga doorashada ka timaada. Alxamdulilaahi, dastuurka iyo haddii la isku qabsado aragti iyo qodob dastuur ah, maxkamadday ka garnaqi lahayd. Madaxweynuhu taas inuu sida ugu dhaqsiyaha badanna oo hirgeliyo oo garsoorkaas awoodda leh oo dhiso, number one. Numberka labaad aan ku darto, midda labaadoon aniga aada u danaynayo waxa waaye, waxaana dhibtay, dalkana dhibtay, guddi doorasho, guddiyo adiga oo la leeyahay waxay soo sameynayaan doorashay qabanayaan la leeyahay, oo markuu waqtigu dhammaan raba la qabto. Taasna inuu madaxweynuhu hadda ka baaraan dego oo guddi sharci ku dhisan, ku shaqeynaya sharci, dastuur ku dhisan, ku dhisan dalka nidaamka u yaala ku dhisan, oo berrito doorasho haddii la gaaro nidaamkii doorasho ayagu inta qaadaan ku shaqeynayo, oo aan la dhehaynin maamul goboleedna waxa keeno, federaalkuna waxa keeno, wax laysku rakiba aan naqanayna, wax sharci ku dhisan oo dastuurka dushiisa ku shaqeynaya, guddi ku dhisan in dalkan loo sameeyo. Waxyaabaha aan rajeynayno inuu madaxweynuhu si dhaqsala u dhiso waaye. Midda saddexaadoon aniga aada u danaynayo oo dalkana u fiican, dadkana u fiican aan rajeynayo waxaa kamid a, allahuma salli calaa Maxamed, hay-ado amni oo ciidan amni qaran.
Tusaale arrinta qodobkaas bal si fiican u dul istaag, tusaale.
Dalkan wuxuu u baahan yahay ciidamo amni oo ku shaqeynaya sharciga, oo u hoggaansamaya sharciga, aan dhexgelaynin siyaasadda, oo nidaamka dowladeed markuu isbedelayo aan ku dhex milmin, aan dhexgelaynin, oo ku shaqeynaya sharciga dalka iyo kala bedelkiisa iyo siyaasaddiisa iyo doorashadiisana ka madax bannaan. Booliis, military, ciidamada kaleeto oo dalku yani oo u dhisan in la adkeeyo shuruucdooda iyo nidaamka ay ku shaqeynayaan, aysan tadakhulna ku sameyn karin siyaasadda, una dhawaa karin, siyaasiyiintuna isticmaali karin. Madaxweynuhu waa xog ogaal oday ah, dalkan iyo dadkiisana wax badan ka og. Marka waxaan aniga rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan garsoorkii awoodda lahaa oo nidaamkiisu u dhamaystiran yahay, iyo haddii la helo ciidamo awooddooda sharci ee qaanuunka dalkaas u yaala ku dhisan la helo.
ku dhisan
Madaxweynuhu wax qurux badan noo sameeyey. Waxaana rajaynaynaa in Soomaaliya meel doog ah oo cagaar ah oo nabad ah oo barwaaqo ah oo uu hogaami doono madaxweyne.
Cabdishakuur Calasow, gabagabadii aan soo gaarin, laakiin hal su-aalaan ku weydiinaya.
Marxaba.
Dad fara badan waxay yidhaahdaan madaxweynaha 5 sanana taladuu soo hayay, 5 sanana, 4 sano iyo bar taladuu joogay, 5 sano bannaankuu joogay, hadda 2 sanana taladii dalkuu joogaa.
Waa saas.
Horena nin bulshada rayidka uga dirsanoo aqoon-yahanoo Xamar jooga uu ahaa.
Waa saas.
Hadda markii uu talada yimaaday, dad baa ku dhaliilaya, sida iyaga hadalka u dhigayaan, in sidii ay filayeen iyo geedigii ay rabeen inuu Soomaaliya u jiheey aanu u jihayn. Xasan Sheikha maanta jooga markii aad barbar dhigto Xasan Sheikhi mucaaradka ahaa, maxay ku kala duwan yihiin, maxayse isaga egyihiin?
Wallaahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ilaa hadda horta si fiicanaan u baranay, aadna waa u naqaanaa. Madaxweyne doodda Wax kasta dhaliisha iyo doodaba dhegeysta, dadkana kula dooda aragtida quruxda badan ee fikirkiisu inuu cabiro bulshada jecel waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ilaa 2017-kiina shaqo qurux badan oo lagu farxo ayuu dalka gaarsiiyey. Waxyaabaha aniga hadda aan aada u jecelahay shaqooyinka uu qabto waxaa kamid ahayd xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya kugu matela ama igu matela hal odayaa go-aan ka gaari jira. Wuxuu fursad siiyey bulsho Soomaaliyeed inay issharaxaan, bulsho Soomaaliyeed inay codkooda ay wax ku doortaan. 51 qofood uu gaarsiiyey. Waxyaabaha aada madaxweynaha loogu xusuustay kamid ah shuruuc badan ayuu dalkan u ansixiyey markaas xukuumaddii oo joogtay. Alxamdulilaahi, wax badanna waa soo dhisiyey. Intaas kadib 5-tii sano uu banaanka joogana xog ogaal tala ururinaya, weaknesski iyo waxyaabihii dowladdaas ka dhacana meel ku qoranayo.
Xasan Sheekha marka maanta muuqda?
Xasan Sheekha maanta muuqda, madaxweynaha jamhuuriyadda, ani waxaan leeyahay dhowr wal xataa u kulmay.
Maxaa u kulmay?
Waxaa u kulmay dastuurkan mashruuca noqday inuu dhammaystira waa rabyaa, waa culays halkeedii yaalla. Al-Shabaab inuu dalka ka nadiifiyo waa rabaa, waa culays meeshii yaalla. 15 sano ayayna haystaan meelaha qaarkood, sadka warqabta iyo ka badan. Waxaa lamida dalki inuu heshiisyo iyo alxamdulilaahi go-aano caalamiya loo gaaro, ayadana meeshay taallaa. Soomaaliyana in la qanciyo oday kasta iyo siyaasi kasta in la qanciyana meeshay taallaa. Marka madaxweynaha maanta jira wuxuu rabaa inuu wax badan oo ka gudbo, dhammaystiro oo Soomaaliya oo nabada qurux badan lamida dalalka asaageenna inuu gaarsiiyo teeramkiisaanu rabaa. Marka bulshadu problemka haystaa waxay tahay horta rida naas gaayatu laa tutrak. Marka madaxweynaha inuu dadka in la wada qanciyo iyo inuu shaqadii iyo ballanqaadyadii uu fuliyo waxaa waaye ma isla jaan qaadi karaan. Marka waxaa khasaba inuu dhaqaaqo, dhaliishana uu qayba ka xaliyo, shaqooyinkii iyo ballanqaadyadiisana uu horu socodsiyo. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu hadda dariiq 100% ahoo qurux badan oo ku socdaa. Dhaliiladana waxaan leeyahay dhaliil wax dhisaysa waa loo baahan yahay, dhaliil wax dhisaysa odaga hala dhaliilo madaxweynaha, laakiin dhaliil wax baabi'inayso kolba meeshii shalay ay joogta 2022 ama 2017-kii le aan joogno dhaliil ma naqanaysa taasi. Shaqadana ha lala qabto odaga, horena ha loo socdo. Yacni wax qurxoon haddii uu jihaynayana odaga yani ha lagu garab istaago. Waa aragnaa hadda dastuurka shaqo fiican waayo, la dagaalankii meel fiican uu maraya, istaraatiijiyaddii iyo siyaasaddii dowladda iyo itifaaqiyaadka ay soo gelayso waad aragnaa, wax qurux badan waaye, meel wanaagsan ay wax marayaan. Marka labadan sano iyo wixii raacayo u dhimanba odaga waxa waaye hala garab istaago, halala shaqeeyo.
Raacaya soo laskuma qabsan karo.
Maya, calashaan maxaan ka wadaa, wixii raacaya waxaa waaye ma ogtahay shaqaa socoto. Shaqaduna waxa waaye ninka la yidhaahdo waa labada sane ay raacaysaa. Kolba hadday bil ku qabsoontay, hadday 2 bil ku qabsoontay, hadday 3 bilood ku qabsoontaba, labadan sane ay waxa raacaya ku dhex jiraan.
Si fiican.
Marka waxaa leeyahay odagu shaqada oo wadana hala garab istaago, madaxweynuhu shaqo wanaagsan oo wadaahay aan garab istaagno. Dhaliishuna ha naqata dhaliil wax dhisaysa. Cid kastana looma toli karo shaati ayada ku jin ah. Wixii waa dowlad, dowladuna waxa waaye alxamdulilaahi dadka ma wada qanci karta dhammaanteed, laakiin waxay samayn kartaa wax qurux badan ay uga tegi kartaa.
Aad ayaad umahadsan tahay Abukaate Cabdishakuur Calasow ayuu ahaa. Saaxiibayaal, waxaynu falanqeynaynay labada sano oo muddada xafiiska hadda uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelay? Muxuu qabtay? Maxaa laga gaabiyey? Maxaase horyaalla? Tan iyo kulanti dambe, muuqaalkii ugu horreeya maanta ayuu ahaa. Waa Cabdicasiis Barro idile, nabadgelyo.